Horta muxaafid ma yihiin annagu, yeen iskaga kaa khaldamin. Mucaarid iyo muxaafid wax u dhexeeya ma jiro. Qolada dawladda haysataa ayaa muxaafid ah. Inaan dawladnimo doonayn, reer reer baynu u haysanana hubka. Waa in la hubka la dhiibo, waa in askari la noqdo, waa in la kala dambeeyo. Doorashaan ka soo baxnay, doorashadii aan ka soo baxnay si fiican ba u dhacday Somaliland. Wixii soo dhacayna dib loogu noqon maayo. Doorasho fiican baa dhacday. Wixii ina soo maray haddaan shacbiga reer Somaliland nahayna, waxa iminka laga sheekaynaya maaha waktigeeda iyo goorteeda, laakiin waxa weeye in wanaagga la iska kaashado, in wanaagga la isku garab siiyo. Waxaan xukuumadda ku gacan siinanaa ka xisbi ka ahaan inaan tallaabo kasta oo arrintaa nabadda lagu keenayo lagagana hor tegayo xasaradda Xamse ay xukuumadda ku tallaabsatana waa ku gacan siinanaa, waa ku taageeraynaa. Annaga oo mas-uuliyiintii xisbiga ka ahaa iyo taageerayaasheeduba waxaanu har iyo habeenba u taagannahay inaanu ku gacan siino xukuumadda wixii saxa. Arrintaasi aad baan uga soo horjeednaa, waanan cambaaraynaynaa, xoogna waan uga soo horjeednaa. Waxaanan leenahay adeer ishubso, ishubso, dadka kale garan maysidey, ishubso. Dadka shacbiga Somalilandna waxaan leenahay doorashooyinku waynu ka soo gudubnay, meelaynu wada jeesanno. Hiirta ayaa xasuustaa walaalma xidhiidhshaa la ydhaha. Wixii soo dhacay ee hore u soo dhacay cidna maanta ku canaanan mayno, xukuumad horena ku canaanan mayno, tanna kuma canaanayno, waaba lagu soo duulaya iyada. Tii horena ku canaanan mayno. Hadda waxaan leenahay aan hore u soconno, hore aan u tallaabsanno, yaynaan dib u noqonin. Raadkii arooryo dib looguma noqdee, hore aan u soconno, hore aan u soconno. Waxaan uga jeednaa mowqifkeenna siyaasiga iyo aragtideennu ha ahaadaan mid togan oo tilmaam bixinaysa oo ummadda u jihaynaysa meel nabdoon iyo horumar. Baan ku gabagabaynayaa.
Gudoomiye, haddaan su-aalo ku weydiiyo, gudoomiye, waxaa muuqata xisbiga Ka ilaa hadda inuu u shaqaynayo si muxaafidnimoa uu muxaafid yahay. Waxaa la isweydiinayaa xisbiga Ka xil buu qaadanaya doorkii mucaaridnimo, uu noqonaya xisbi mucaarida?
Horta muxaafid ma yihiin annagu, yeen iskaga kaa khaldamin. Mucaarid iyo muxaafid wax u dhexeeya ma jiro. Qolada dawladda haysataa ayaa muxaafid ah, annagu mucaarid baan nahay. Laakiin haddii la caytami waayo, macnuhu ma muxaafid ba?
Laakiin sooma shaqada sidii muxaafidnimada.
Uma shaqaynano, uma shaqaynano adeer.
Haddii xukuumaddu, guddoomiye, haddii xukuumadda Somaliland ay khaldanto, ma laga yaabaa in
Hadday khaldanto waa la sheegayaa, hadday saxan tahay waa la gacan siinayaa.
Xukuumaddu qaramayn bay waday ciidamadii madaniga ahaa, bal muxuu yahay mowqifkiina?
Wuu fiican yahay, waa arrin fiican weeyaan in hubka laga dhigo dadka oo la qarameeyo o la ciidameeyo. Maxaynu u soconnaa? Inaan dawladnimo doonayn, reer reer baynu u haysanana hubka. Waa in la hubka la dhiibo, waa in askari la noqdo, waa in la kala dambeeyo, waa in maalinba ciddii timaada lala shaqeeyo weeyaan. Hadday san tahay waa lala shaqaynaya, hadday xun tahayna waa laga qabanaya.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan maadaama uu xisbiga Kaah uu xukuumadda soo dhisay, uu dowladdii qayb ku leeyahay, mas-uuliyadda qayb ku leeyahay, lasoo magacaabay, coalition baad la ahaydeen, isbahaysi baad ahaydeen.
Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay. Annagu revolutionka ariyaa dhegeyso, aan khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer, aan kaa soxo, may aan kaa soxo.
Dadku waxay isweydiinayaan, gudoomiye, aan kuu dhameeyo gudoomiye, adoo gudoomiye, adoo mahadsan, aan kuu dhameeyo.
Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad maanaan dhisay annagu.
Isbahaysi baa ahaydeen. Xukuumadda qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbiga ayaa qayb ka ah golaha wasiirada. Sideed mucaarad u noqon kartaa marka?
Waxaan ku uri mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya. Haddii inaan shaqo tegey iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa soo maaha?
Gudoomiye ku-xigeenadii baa ku jira.
Afartiiba waxay noqdeen ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in arrintan Xamse aad ka hadlayso.
Ninkaas way dhintahay
Gudoomiye, arrinta Xamse ayaad sheegtay ra'iisul wasaaraha imanaya Laascaanood. Waxaad ku celceliseen tallaabaan qaadi doona, wadahadal baa naga dhexeeya Soomaaliya. Mar ma soo hadal qaadeen inaad tiraahdo wadahadalka waanu jaraynaa haddii uu Xamse yimaado Laascaanood?
ya
Wadahadal baa Soomaaliya ka dhexeeya marka laga
maxaa wadahadal ka dhexeeya? Maadaa wada, annagu ma ogine, ma jiro iminka
may xukuumaddaa wada, xukuumaddaa wada.
Hore uu soo socday.
wadahadal ma jiro.